Ugu baxdo dumarka la qaba inay haasaabo la sameeyaan. Waxay leeyihiin, mataqaanaa, hadday ay dhahdo waa lay qabaa, waa caadi, waa isfahmaynaa. Gabadhii marka ogolaatay cirdigeeda iyo sharafteeda in halkaas raqiiskaas iska dhigto, calaaqa muxarama ay samayso. Kam fa kam aan aragnay maanta gabdho jeceyl inta lagu abuuro, xabiibti xayaati video laga qaaday, waa aragnay, soo maa? Haa, beri ayadaa TikTok live intay soo fariisay bay ooynaysaa. Waxba ha ooynin, macay kugu tahay, waxbahe ha ooynin. Ninkaa videogaa soo qarxiyey oo soo dhigay asiga qaladka ma lahan. Qaladka waxaa saarayaa midi ayadoo oo, acuudu billaahi min ashaytaan rajim, war balsaa u sheeg xitaa ma garanayo. Adigoo qaaban intaad isduubtid oo nin raggaa u dirtid, kawaran xishoodki intay aaday? Horta waxaan idin weydiinaya su-aal: gabadha waxay ku asturantahay, ku qurux badan tahay maxaa waaye? Alxayaa. Xishoodkii haddaad halkaa aad dhigtay, ninkaa markuu soo qarxiyo TikTok, markaad commentiyada geshid, waxaad arkaysaa dadkii waxay soo qorayaan: "Allah baayo, ma lagu soo qarxiyey, miskiin." Oo miskiinnimada intee taala? Ayadaaba u bareertay inay xumaantadaas samaysay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsada oo cirdigiina ilaaliya oo sharaftiina ilaaliya. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu naga doonayaa? Maada yuriidu Allah? Ilaahay muxuu naga doonaya? Gabadha muslimaadda Ilaahay muxuu ka doonayaa? Inuu ilaaliyo, inuu dhowro. Dhayman baa tahay, gurigaaga ku dhowrsanow. Waqarna fii buyuutikunna. Alle waa soo baxnay, 9 sac habeenimaha hoteelada taagannahay, 7 sac habeenima xeebaha Liida iyo meelahan hoteelada ileed aan ku jirnaa. Fasaadka marka oo ragga fasaadinayo waa dumar. Dumarkaani kuwa ay ka bilaabataa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano.